Dowladda Turkigu ay tahay tii ugu horreysay oo ka soo jawaabtay. Waxaa saaka aanu soo dhoweynay wasiirka caafimaadka ee dalka Turkiga iyo wafdiga uu hogaaminayo oo diyaaraddaas oo dawooyin siday iyo dhakhaatiir ay noogu soo deeqeen siday. Waxaa kale oo aanu hadda saaraynaa diyaaradda dhaawicii ugu khatarta badnaa oo halista ahaa. Diyaaraddu ilaa waxay qaadi kartaa hadda 50 qof.